Hambalyo reer Liverpool, waa badiseen, weliba guul muhiim ah waa horyaalkiina markii loo fiiriyey. Saddex kulan barbardhaca noqon lahayd ciyaartan haddii eber ku dhamaa lahayd, fashil waa. Adoo horyaalka rabtid, dhibcahu aali kusoo qabatay Liverpool, pressureka kugu sii badan lahaa, saaid noqon lahayd, momentumka ciyaartoyda wax dhan hoos ay u dhici lahaayeen. Hadda balaas waa dhinaca kale opposite waa. Xilli dambe natiijada qaadatay, natiijooyinka nooca aan hadhow horyaalka markuu dhamaanayo cagta cagta isku soo saaraya oo ku anfacayaan. Kulankaas camal haddii qaada laheedeen, waa qaadi laheed as dhihi laheed. Hadda waa qaadatay dhibco muhiim ahayd, weliba last minute. Slot iyo kooxdiisa waxyaalaha aadka ugu dhibiyin kooxaha low block-ga dheeli waa dhaafilayin. Waxa kaliya positive loo hayo guusha kadib waxaa waaye kooxii noocaas oo ku dhibana waa loo soo hormariba. Newcastle waa la dheeshan daraada arkay, Forest waa soo dhaafteen, Brentford hadda waa dhaafteen. Kooxaha nooca qaabka shape-kaas u dheeli hadda wax ku haray ma laha, hal iyo laba lebaad. Kooxahan waxaa ku dilaysan kooxaha kale caadiga banooni dheeldheelaysan, waa weeraraysa, waa weeraraysa, weerar banooni helan, waa idin soo weerarayaan, shan lixa hor usoo dirayaan, waa kasoo difaacaysan intaa counter attack ka tahay. Adaa kooxdii weyneed oo Liverpool ah counter attack dhalinaysaba. Kuwa Brentford iyo raggaa maxay ku sameynayaan marka? Waa weerar banooni counter attack helan, afar ka badan ma la soo diraayo, saddex afar lagu soo diraa, lixa gadaal taagan, counter attack soo qaadaysa, afar qof kusoo qaadaysa, lixa taaganba. Intee waa soo socotaa? Lix iyo afar midna waa lagaa badan yahay. Ma soo soconaa ku dhaha anaga afartaas waxay dhaliyaan ku nasiib qabnaa. So waa dadaaleen, banooni fiican ay soo bandhigeen runtii. Keliya waxaa ka badatay leeyahay daqiiqadaha u dambeeyay Liverpool bedelada iyo waxaan fresh legs macalinka uu keenay iyo waxaa kala dhigi karnaa ciyaartana ma rabin hadii si loo fiiriyo ciyaartana eber u qalantay sida raggan u dheelay 90 minutes loo fiiriyo, last 3 minutes wax laga dhaliyay. Koox yariis aad tahay, koox hogaankiisa noocaan ah markasta goolina dhalin kaa dhalinaysa waa laga filaya. So hambalyo Liverpool. Waxaan kala ogaaday nooban waa u baahantihiin. Ana Liverpool markii hore Diaz form idin ahaa, Diaz hadda formku ka yara baxay, Jota dhaawac dhaawac waaye. Nunes maanta su idin faki nooba saas camal idin faki karaa loo baahan yahay kulamada weliba low block markaa dheelaysiin. Nunes beri ma samayn karaa waaye su-aal taagan waa noo maleynaya. Danis cunisa iska badan hore usoo sameey waaye, ma ku tiirsanaan kartiin. So waxaa ogaaday nooba waa u baahantihiin idinkana. Masal kooxaha Premier League hadduu koox nooba sax haysto waa yartahay, kuwaasaa kamid tihiin idinkana. Hadduu Jota markuu taagan yahay caadi waa, Jota dhaawacyadiis iyo waxaa badan. So waa arki doonaa. Hambali reer Liverpool. Arsenal iyo taageerayaasheeda ugu daran guriga kasoo rideen, xisaab jirna isku dhufsadeen oo dhag barbardhaca galaysa, shan dhibac idinka qabanayaan. Aston Villa gurigiina waa kasoo badanaysiin, saddex soo jar, laba le hogaanka ku hayaan. Xisaab waxaa lasku dhufsaday qadkaba ku jirin. Ani nafteeda waxaa isdhahay haddaa riida idin sheegaya Arsenal Liverpool ay ku furantay isdhahay, ma noqon. So Arsenal nafteeda hadda Saliba ka maqan, dhaawac yar waa kulankan uu ka maqan yahay. Aston Villa waa, laakiin Saliba waa maqan. Kuley waa arki doona meeshaas balaaya kasoo socota. Ani saadaasheeda waa aragtay.